Maxay soo kordhinayaan aas-aaska golaha guurtida ee ay meel mariyeen kaabineyga deegaanka? Fadhi saacadihiina gudbay ay yeesheen guddiga fulinta deegaanka ama kaabineyga deegaanka Soomaalida ayay ku meelmariyeen aas-aaska golaha guurtida deegaanka. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in iyagoo cuskanaya qodobka 56aad ee dastuurka deegaanka ku meelmariyeen aas-aaska golaha guurtida oo uu yeesho deegaanka Soomaalida. Haddaba muhiimad ma tahay xilligani dhisidda gole guurti? Maxayse qaban doonaan? Bal aan araar kooban ka hormariyo su-aalahani. 30kii sane ee ay talada joogeen TPLF, gobolka Soomaalida waxaa lagala dagaalamay dhinacyo dhowr ah, waxaana ugu mug weynaa doorkii duubabka dhaqan iyo salaadiinta gobolku ka ciyaarayeen arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagala dagaalamay diintii iyo dhaqankii suubanaa ee ay Soomaalidu caanka ku ahayd. Qowmiyad kastoo qabataa talada, ha noqoto Amxaaro, Tigrey iyo kuwa hadda jooga ee Oromo, waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen in jiilka dambe ee usoo baxaya Soomaalida deegaanku aysan helin hagayaal wanaagsan oo ay ku daydaan, kuwaasoo u xula odayaal odayba odaygu ka liito oo ay oga dhigaan guddi dhaqan iyo salaadiin, hadday bulshada soo xushaana aanan diidin go'aanada loo meeriyo ee ay u meeriyaan Itoobiya. Cabsigelin, handadaad, jirdil, xabsi, dilal mararka qaarkiis iyo dhibaatooyin badan oo lasoo baday waxay kaliftay in duubabkii dhaqan ee deegaanka Soomaalidu laba ka mid ah aysan tale isu keeni karin, taasoo meeshaba ka saartay habfikirkii toolmoonaa ee Soomaalida iyo inay yeeshaan hagayaal wanaagsan oo ku toosiya toobiyaha wanaagsan. Intii ummadda deegaanka Soomaalida lagala dagaalamayay wax kastoo isku hayn karay oo isu soo duwi karay, dhigoo deegaanada kale waxay gaareen horumar ay adag tahay inay 30 sanoo dambe ku tiigsadaan Soomaalida gobolka. Gobolka Soomaalida heer waxaa la gaarsiiyey duubabkooda dhaqan aysan gole ka caddayn karin mowqifkooda masiiriga, haddii ay noqon lahayd dhul la qaadanayo, hadday noqon lahayd hoggaan loo magacaabayo ama mid la bedelayo, iyo arrin kastoo gudahooda ka dhaca, balse keliya qalinka ku duuga wixii loo meeriyo uguna dadaalaan sidii ay u meelmarin lahaayeen. Tan labaad ee lagu kala qoqobay Soomaalida gobolka ayaa ah in ay ood ood u kala dhigeen oo ay qolo kastaaba xero kusoo ooteen, laba oday ama salaadiin tala isugu timaadaana aysan jirin. Waxaa jirta guddi duubab dhaqan ah oo dowladda ugu diiwaan gashan xalinta khilaafaadka, balse mushaaraadkooda iyo gunnooyinkooda yar ee ay helaan ilaashada, kuwaasoo aan doonaynin inay iska ciideeyaan. Hal tusaale oo kooban, markii la kala dirayay ciidamada Liyu Booliska deegaanada dalkaasi ama waxa ay ugu yeeraan dib u habeynta lagu sameynayay guud ahaan deegaanada kale, qolada ugu horeysa ee lala fadhiisanayay waxay noqdeen gobol kastaaba salaadiintiisa iyo duubabkiisa dhaqan ama labeynta bulshada, halka gobolka Soomaalida laba isugu timid oo wax iska weydiisay cududoodan la burburiyeyna aysan jirin. Markii go'aankii la wada qaatay oo la meelmariyeyna loo yeeray, la yiri qaabkaasay wax u dhaceene kaniini ku liqa oo danihiina raacda. Haddaba guurtidaani maxay soo kordhinayaan hadda? Sida muuqata golahani waa iska magacuyaal uun kuwii hore aan wax badan ku dhaamin. Si la mid ah waxay la talin u noqon doonaan hogaamiyaha hadda jooga talada, waa Mustafa Cagjare, si uu beel kastoo degtaa deegaanka u tuso inay xubin u dhigmaa la taliyo sare ku leeyihiin madaxtooyada oo ugu yaraan la isaga jeediyo tabashada beelaha. Sida qoraalka ka soo baxay madaxtooyada uu dhigayana waa gole la talineed keliya. Xukuumadda hadda joogtaa ayay talooyin siin doonaan, tii ka dambeyn doontaana ay kala dareerin doontaa, taasoo u muuqata inay yihiin gole iska kumeel gaar ah oo lagu dangaarayo. Golahu sida muuqata dhammaan waxaa iska dhex arki doona qabaa'ilada degan deegaanka oo mid kastaaba laga soo xulayo xubin ama xubno, inkastoo qaab dhismeedkoodu aan weli la shaacin, balse sida muuqata oo xogaha soo baxaya ay sheegayaan way iska dhex arki doonaan beelaha dega deegaanka. Ma xallin doonaan dhibaatooyinka qabiil ee soo noqnoqday kuwii ka horreeyeyba ku guuleysan waayeen xalinta khilaafaadka? Mashruucaasna waa mashruuca ugu weyn ee ay maamulka hadda jooga talada ku awrkacsadaan bulshada. Meel ka mid a deegaanku hadduusan qiiq siyaasadeed, dagaal sokeeye iyo mid qabiil ka dhicin, sow ummaddu usoo wada jeesan mayso siday Itoobiya isaga xoreyn lahayd oo ay xaquuqahooda u raadsan lahaayeen?
Marka ma dhacayso in laba beelood oo ood wadaag ah maalin gelinkeeda heshiis ahaadaan oo gobol markuu colaadi ka soo doogo gobol kale ayaa dab la surin. Qaacidadaasina dad badan ayaa ku wareersan, balse waa qorshe fog oo gumaystaha madoobi u dhigay shacabka deegaanka. Maamul ay meesha geysteenna ay u fulinayaan qorshayaashaasi si Soomaalida gobolkaasoo midowdaaba aan loo arkin. Haddaan sii yara bidhaamiyo qodobkaasi, TPLF iyagoo argagax ayay ku hayeen oo cabsigelin iyo dil ayay ku maamulayeen. Hogaamiye ay ka siibeen xididkii naxariistana way geysteen meesha. Laba isu jeesataa oo u fikirtaa inay madaxooda kor u qaadaanna ma jirin, walow urur gobonimo u dirir ah oo halgamayay uu dagaal kula jiray. Oromo iyagu xarigga ayay u sii daayeen Soomaalida oo xorriyad ayay siiyeen, balse hogaamin ay danahoodoo dhan ku fushadaan ayay geysteen, kuwaasoo qodobadii ay u wakiisheen maalinba mid u fulinaya. Soomaalida gobolkani laba laba ayay isugu jeesteen oo reer reer ayay isu haystaan, waana guulaha hordhaca ah ee ay Oromo joogta hadda.